Weyneed wase dhila yahay la moodo wejiga inay shoolad la gashay. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaala qaxbad iyo qaxbadu dhashay. Haddaad waala ina wey habeenkii xalay ahaa waan yaabay, waxaan ka yaabay xalay toole. Horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa yaabkayga intaanan gelin inantaa guursatay Kunkaroon. Habar yar hambalyo, 1001 jeer hambalyaan kuu soo dirayaa. Gurigaaga gurinagi, gurigaaga guri khayr. Waxaan ku bashbashii barwaaqo, isku waara. Waxaan ku ui Ilaahay ma garanaysaa labadii isku ciraystay ee isku cimri dhammaysta Allah inaga dhigo. Intaa marka laga yimaado, inantaa hambalyaan siinayaa. Arwalaa waan kuu hambalyanayaa. Toloy gob bay caadadii tahay oo anigu waxa weeyaan maga aqaanay qof bili aadan oo faraxsan. Anigu farxadiisa ka jiris ninkii ha furo caydan ha arko. Inaway gabadha waaba lagu galayba. Aniga marka Najmaahay, ninka maanta i raba ee aniga i doonayaa waa nin waxaan galo iyo waxaan falabay og inaan TikTokta ku jiro, inaan ka qayliyo, inaan naagaha qacaayo, in Najmo Carab lay dhaho, inaan saddex ciyaala haysto, inaan saddex inamood haysto, inaan waxaan ku uri aan ahay naag Isaaqa, inaan ahay inan waxaan ku uri miyaad waalan tahay? Maxay tolay gobolka Saaxil ka timi? Inan waxaan ku uri miyaad waalan tahay? Abdhay social mediahanba qof baa qof u baahan inuu qof kale informationkiisa sii siiyo. Jah waaba lay ogye, waaba la yaqaanaa baaban taaganay, because caan baabaan ahayba de, gabadh caana baanay, social mediahaasaa laygu bartay. Marka waa bihindad naagahan xanuunsanaya ee qalbada ka silan ee qalbadu jaban tahay ee xanuunsanaya ee xalay toole ninkii baan soo qaadanaynaa iyo ciyaalkiisii waynu ka jiidhaynaa. Horta mid waxaan ogaa iyadoo faras la saaray, waa candho, waa tii caloosha weyneyd, waa naftii caloosha weyneyd. Haddaba nafta caloosha weynay naa inaadan hooyadii wase naagaha luuqa wax iigu soo qorayo dee iga baxa baalka ciwaankaanaa iska lehe. Maxaa khaldan? Ciwaankaanaa iskale inaadeer, anaa iskale, yaanu kaa soo khaldamin. Hablihiina ka dhac hooyadaa ee hablahaba was. Habluhu way ahaayeen huu hablaha naana dhegaysta. Awal haddaan u hiilin weyno naagaha, awal haddaan u hiilin weyno, aakhirana meel la taga banaana waabayna dhaleenbe. Aakhira ayagan ku abtirsanaynaa. Hooyadii wase horda magaalada gala in adeertaa la wasaaye. Miyaad naagahan andhikaabkaa qabsataan habqanka, naagahan habqanka ee mid calool weyn, annagoo tii caloosha weyne la yaabanayn, annagoo tii kale la yaabanayn ayay mid kalena ugu darsantay. War naagahan habqankaa iyo jilicsantaa iyo magac dilkaa qabsada, naclaa hooyadood kiyaalkan. Xalay maxay noola shir timi? Xalay waxay noola shir timi naag ninkii furay. Hadda waa ninkii furay, waa egas naag ninkii furay ayada oo iska dhigaysa sidii mid aan la dareensanayn. Yaad ka caqli badan tahay, yaad ka tay. Haddaba annagaa kaa waalan, annagaa ku caayana kaalay, annaga wax naga qaad. Hooyadaadii shoolada intaa la gashay wase. War hooyada wastada foosha xula wixii lagaga tegay bay qabtaa. Dhilada dhiladu dhashay, naagta ilmaheedii yaryaraa ee iyo carruurteedii mustaqbalka waxay daawan lahaayeen dhaxaltooyo halkaa iyada ugu samaysay gacanteeda shoolada la gashay. Maxaa keenay halkan siilka hooyadeed wasto? Siday midda kale hadday iyadu sawiradeeda soo dhiibtay ay rabto inay soo caanbaxdo, carruurta yaryara teen agerka ah ee carruurta yaryara maxaad keenay? Maxay soo dhilooyinkan ugu dhiibtay baakadahan? Naagahan maan ahayn naagahan midna carruurteedii tallaagadaha kusoo gurtay, midna ay wasmada ka doonatay guriga Qadanqaran. Waxaan ku dhahay rabta habeenba nin dee Qadanqaran baa iska soo saartay. Qadanqaran baa ku tiri godan hiya walaalay, anigu sira iyo gurigayga laguma siraysto. Naagahan waxay la qalbi jabsan yihiin, ay la ooyayaan, ay la marur dilaacsan yihiin. Habeen kasta waxay rabeen nin wasiira Qadanqaran. Ninkii soo booqday wasiirka ahaayee kudha Qadanqaran inaadeer halgamayada allah boqortooyada Qadanqaran mujaahidada reerka ayuunba odhan jireen fadlan giib lambar. Nacallaa hooyadood kiyaalkan qaxwadahan qaxwaduhu dhaleen siilka hooyadiin iyo sagaal waalidkiinba wase. Hayduubina guys, guys, hayduubina. Marka waxaa ka hadlayo ma rabo in la duubo. Habeenba ninkii waxaan ku ihi madaxto. Hadda imika Qadanqaran maxay ku dilayaan? Lacag bay ku dilayaan iyo hunguri.
Waa laba dhilo. Ta kalena carruurteedii bay tallaagad ku soo guratay. Hooyadeed wastada xuna xafajada ah ee indhaha xafajadaa dhigaysa, nacallaa hooyadeed ku yaal. Markay lahayd Sakiya waan kuu balanbalay, halkaad joogtaa Sakicigow? Waykan waykan dalbaan yeeshay dalbo arabaq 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 arabaq, nacallaa hooyadaa ku yaal. Naya ka hadha inanta yara kunkaroon siilka hooyadiin iyo sagaal waalidkiinba wase. Annagaa bilaa camala, annagaa halkan fadhina, annagaa inala waalanayna. Wallaahi markaad soo hadal qaadaanba Ilaahay sameeyaa ku dhaartee Ilaahayba naama waxaan fayuus ahayn baad haysaan. Anigu de naag jiibiya ma ihi, naag waxa quuri sankaasaa laygu daawanaya, kaasaa laygu daawanaya. Anu malaa dadka sidayda anigu dhahaa shaashada garaaca, rekoroshinka buuxiya, qolka inoo adkaanaya. No, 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 no. Halkaasaad u wada dhacdeen. Iimaan la'aan baad ummadda ku cunaysaan. Qadan Qaran iimaan la'aan baa inaga soo saartay gurigeennii. Saa digsiga saa u malaxsanayseen nah oo nah. Haddana wasiirkii Qadan Qaran u imaadee salaama, ilaa qofka caankaa waa la siboodaa, qofka mujaahidka ah. Qadan Qaran waa mujaahidad, waa gabadh saamayn leh, waa mujaahidad ee soo salaama ee ku dhahda inaadeer Qadan Qaran mujaahidad ee soo salaamaba. Amaal Candhaweyn, Candhaweyn labada waa yar xishootaa moogtay. Ta kale wala fiican tahay, alxamdulilah. Ma wasiir baa tahay walle? Okay, suma fiicnaha. Qadan Qaran baa yar dhaqaaqdo de ciyaalla waa hooye. Your number please, your number please, guys. Lambarkaa loo dhiibayaa. Habeenkaas oo dhan hotel baa la seexanaya, lugtaas sidaa loo taagayaa, camal kale male, because wejigan baa dhammaaday, dheehan baa dhammaaday, cid wax ku falaysa male, waxa ku cid wax rabta male. Naa hablaha yaryar baa la guursadaa, naa hablaha yaryar baa la damcaa, naa hablaha yaryar baa wax laga dayaa, naa hablaha yaryar baa wax la siiyaa. Habinanta yara siilkiina leeg baad dhammaantiinba ka wada mudaharaadaysaan. Yaa ina ciiray? Nacallaa hooyadin ku yaallay. Yaa ina ciiray? Yaa ina ciiray? Ciddan ina ciishay baaba rabaabaan waan ku dheganahaybaa. Maxaad la ciilantihiin? Maxaa ina ciiray? Maxaa sidii ay naga gashay hooyadii wase qabriyada aabihiin kala soo baxday? Nacallaa hooyadin ku yaalla. Maxaa ina ciiray? Yaa ina dilay? Habrayoo 60 jirkii sawir bay soo qaadatay. Hal sawir baa social media ka cararay ilantahay kunkaroon. Waa sawir, waa sawirkaasu waa sawirkii meherkeeda hambalyada. Wallahi waa u khushuuc, acuudu billah ma shaytaan. Anigu gabadha marmaray kamarada sidaa yar tiraahda mooyaane badanka uma fiirsan jirin, guys, laakiin xalay baan soo arkay sawir aan hadda soo qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa naag aada u qurux badan, shuun weji qurux badan bay leedahay. Waxaan kuri maasha Allah, sandheer bay leedahay, maasha Allah, waa gabadh aada u qurux badan say, maasha Allah. Hadduu Ilaahay halkan waxaan kuri rakab rakab inaga saaray hal sawir. Candhoy amaal candhoy dhegayso, waxa weeyaan halkaa sawir bay ilan tahay social media hay soo dhigta. Adigu waxaad fuushay farash, Qadan Qaran baa ku aroostay, 9000 oo makeup oo khaldan baa lagu mariyey, makeup dhacay baa lagu saaray, waad ka soo baxday, hoteel baad isku kii qalqalloocisay, nacandhadii baad sidaa u ruxday, rab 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 rab. Waxaasoo buuqa iyo waxaasoo qarasho Qadan Qaran baa kaa bixisay. Hooyadaa ciyaalka korsanaysa. Bal adigu waa kana inantii yarayda sawirka meherkeeda loo soo diray. Quruxda say kaaga qurux badantay maaragtay. Quruxda haddaba waa u dhalasho, quruxdu waa u dhalasho. Nacallaa hooyadiin iyo dhulooyinkaa tiinba wase qaxbaday oo qaxbadu u dhaleen. Haye, adigana Qadan Qaran baa odayga kuu mehrisay oo tiri war bal inaad qoftan cidila hadli maysee, xoogaa bal inay nafisaadun ka hesho, bal gabadh udhis, u dhis oday. Waa lagu dhiso, toddobaad bay kaaga furtay. Haddaba may maqlaysaa? Duuba guys, waan mar kaloo kale duuba, waa repost weliba anaa odhanaya qofka soo dhiga. Okay, challenge inanta yara kunkaroon ee 90,000 jeer kaa yar Ee adiga iyo habarta tallaagadaha ku soo gurtay bayna ciishay. Waa inanta yare ninkii kaa furtay. Candhoy, candhaweyney, ninkiibay kaa furtay, way kaa furtay oo intay kaa furtay ayaabuu ku maqashiiyey saddexdiiba. Xaggeed maraysaa? Xalay tole maydkii maydku dhalay ee laga tegay ayaa xalay tole soo ruqaansaday, oo haddaabaad hub soo siisay, maxaad meesha la soo kortay? Haddaba candhoy, reerkay cayday bay tiri. Reerka waa la caynayaa, ma dhala jabaysaba? Waa la caynayaa reerkaad sheegaysaa. Nacallaa hooyadin ku yaalle. Ayadoo reerkii cayday oo Garxajis, okay, ay haddana ka soo baxday, ay haddana inaadeertaa ninkii ka qaaday bay, haddana inaadeertaa ninkii ka wastay ka qaaday. Maxaa markaa dee challenge ayaa samayn kara? Nacallaa hooyadin ku yaalle. Waad iskumayseen siilka hooyadin wase. Challenge adag baynila ciyaartay, raaxay ku jirtaa. AC baa xaggan kaga baxaya oo xaggan marwaxad baa kaga baxaysa oo xaggan kale waxaan kuri waa laga babinayaa oo waxaan kuri raaxatu raaxay ku jirtaa. Gabadhu jawaab ma hayso. Ta ooyeysaa waxay la ooyeysaa murugiyo ciil. Dhilooy, reer bay caydaybada xalay meesha usoo kortay. Kamaad hadlin carruurtaada la sito, kamaad hadlin sawiradaada. Hooyadaadii dhilada ahayd wase. Reerka intii la caaya, adigana ninkii lagaa wasay adoo Garxajisa. Garxajis baa la caayay, adigoo Garxajisana ninkii baa lagaa waso, lagaa guursaday. Dhilo, hooyadaadii jilicsanta ahayd wase, sharmuto yahay, sharmutadu dhashay. Car mar dambe halkaa kusoo laabo. Car hooyadaadii wejiga shoolada waxaan kuhi laga geliyey wase. Dhilo yahay, dhiladu dhashay. Nacala adig iyo hooyadaaba ku yal mukhbaarad yahay, mukhbaarada loo waayey. Naayaan bay caaya. I give a shit. Naaya, anigu ma kala jecli, ma kala jecli siilka hooyadii wase. Miyaad qabsataan naa inaadan xishood baad soo qoraysaane? Miyaad qabsataan dhiladan habqanka, habqankana habqanku dhalay? Maalin kasta naag Soomaaliyeed baanu caayana, waxaad keentaan baana dadka lagu caayaa. Siilka hooyadii wase. Halkaanu fadhiisanaa, afkii baad naga xidheene. Nacallaa hooyadin ku yaallay. Miyaad qabsataan naagaha dhilooyinka ee xanuunsanaya? Naagtan ilmaheedii la wato ee ayadii la wato ee sadogeeda marxuuna keentay social mediaha ee xanuunsanaysa behendadkaa silka hooyadeed wasto. Waa masayr, way waalatay. Timaha inay dhigta hataa waxba kuma aha. Maxaa u qabsan weydeen habqankan? Maxaa u qabsan weydeen? Dee ii soo jawaaba. Way ninka xishoodba ii soo qoraye. Commentigiina indhahan kala socdaay, ii soo qaradee. Maxaa iisoo jijo? Maxaa u qabsan weydeen markaa? Hadda habqan baa tiina hooyadii wasa isqabsada. Dhilooyahow, qaxbadii aabiin iyo xishoodaba was. Way soo cararaysaa. Na annaga intii TikTokna loogu keenay oo taayagiyo la wado kacaa fadhiisanayo faraawlaysata, intii laloo keenay, hadda waa kii ilmaha iga dhalay, intii laloo keenay ayaanan ma naag baad guursatay? Haa, hambalya inaadeen. Aye, adigu waabaad soo raadinaysaaba. Annaga tii cid nuugu xigtay ayaa lagu yidhi Najmo Carab falanqee, waa adiga wax kasta falanqeeye, ninkii baa la guursaday. Aye, markaasaa la yeedho mise kula eedo, hee, maxaa dhacay? Markaasaa lagu yidhi eedo dawaan ku falanqaynayna, waxaa ninkii baa guursaday. Waa manaal qolkeeda ciddii joogtun baa joogtay. Waxaa ku eedda hadduu guursaday kaalanuma guskiisaan la leeya, maxaa iga galay? What's the run? Maxaa jira? Soo gabadhaa ma aha dareerka kusoo dhawow baan leeyahay. Waa maxay naagihiinan habqankii? Waxay naagihiinan xanuunsanayaa? Waa maxay isdabamarkani? Waa maxay da candhooy, candhooy, hooyadaadii farasyada la saaray wase bilaa abaal baa tahe. Tii faraska ku saartay, tii waxaan kuhi hudhaalka kuu kiraysay, tii waxaan kuhi gurigeeda kugu haysay, naagtaad gurigeeda heh saa u jiraysay, heh, qalaa qalan qalan, heh, gabadh wanaagsan eed waxaan kuhi intaana bootarka kuu gelisay, hooyadaadii vampire-ka ahayd wase dhilayahay, dhiladu dhashay, waa adigii futada kusoo kala jeediyey.
Dhashay adiga iyo yuhuudiyadda fadhida xaarka Jarmarka, yuhuudiyadda kow, yuhuudiyadaasaa u baahan haddaba in lagu soo lama lahayn diin baa la caaye, taasaa u baahan yuhuudiyadda, yuhuudiyadda loo waaye gaalada waa gaala macallaa hooyadeed ku yaal. Wejigeeda horta ma aragteen? Waa sida qofka haddaad aragteen qof saasa ma aragtay, qof maaragtay labadiisa daan halkaa joogaan haddaad aragtaan oo indhihiisa iyo daamankiisa aan la kala garanay haddaad aragtaan, hooyadii wasamay maqlaysaan? Haddaad aragtaan qofkaa maaragtay, wallaahi bilaahi tallaahi, qofkaasi waa qof baalkiya, waa qof laba jirjiroolaa, way isbedeshaa. Habeenkiina nin bay noqotaa, maalintiina dharaartiina waa naag, waa laba, waa lesbian. Qofka haddaad aragtaan waa calaamadaha lagu garta lesbianka. Qofka haddaad aragtaan qof sidaasa, hadda bal eega, may maqlaysaan? Indhayaraan maaha yaa lafteennaa ma arkaysaa? Eeg yar fahma, lafteennaa soo ma arkaysaan? Lafteennaa naa, lafteennaa ma arkaysaan? Hay soo qarda qosolka naga daayo. Lafteennaa soo ma arkaysaan? Lafteennu iminka halkaasay taagan tahay. Markaynu guys marsanayno oo kale, foundationka oo kale, bahalka waa kaa, saasaynu u kala jeexaynaa, soo maaha? Lafteennu waa taa, normaali lafteennu waa taa. Habarta xaarka Jarmalka la yidhaahdo haddaba lafteedaasu halkaasay gashay. Indhaheenna ma arkaysa halkaa iminka? Indhahayga waa kasoo way kala soocan yihiin. Indhahayga kala soocnaa, naagtani maba lahaba indho kala soocanba. Waa qofka lesbianka ah, waa lesbian. Naagtan way isbedeshay, ayadiyo candho wallaahi si weyn bay iskaga habeeyaan. Waa kaalaxad iyo kaalaxad, waa kaalaxad iyo kaalaxad. Wallaahi, wallaahi, car orda hadda baxa, hadda yar baxa. 1000 iyo waxaad igu daawanaysaan iyo 100. Hadda yar baxa, profilkeeda soo eega. Haddaad soo aragtaan indhaheena space bay leeyihiin. Waa taa, waa kuyaa indhahayga hadda, waa kuyaa. Haddaad soo aragtaan xaarka Jarmarka oo indhaheedu spaceka ay leeyihiin, waxa iga sharada, waxa aliya waxaad jeceshiin baa iga sharada. Waa calaamadaha khaniisiinta weeyaan. Ku qora raggii lesbianada ahaa ee khaniisiinta ahaa, soo eega. Iyo xaarka Jarmalka waa galaash, way isku eegyihiin. Dadka indhaha laga eega ma taqaanaan miya? Cilmi mayn baran miya? Iskuullamayni soo dhigan miya? Waayo waxaan Ilaahay baa masaa'ib ku riday, Ilaahay baa masaa'ib ku riday oo dhuuxa lafaha ayaa kala baxbaxa. Habartan maalaynu arag markay tallaabsanaysa labada miskood kuma yaalaan.